Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta casharkeennan waxaynu kaga hadli doonaa operatorska. Waxaynu geli doonaa qeybtii formulooyinka ayaynu geli doonaa. Operatorsku waxaynu kaga hadli doonaa shantan operator ayaynu kaga hadli doonaa ama calaamado sida loo adeegsado. Waxa weeyaan additionka iyo subtractionka, multiplicationka oo ah isku dhufashadii, isku qaybintii, iyo exponentska oo ah jibaarada. Haddaba ugu horeyn waxaynu soo saari doonaa operatorka la dhaho additionka. Ugu horeyn waxaynu qori doonaa equal, kabacdi waxaynu ku xigsiyeynaa numberka aynu rabno inaynu u geyno number kale. Kabacdi waxaynu dhex dhigi doonaa calaamadda pluska ayaynu dhex dhigi doonaa ama ugeynta, inagoo lambar kale ku darayna. Kabacdi intaa markaynu qorno, waxaynu taabanaa enter ayaynu leenahay. Sidaana waxaynagu soo baxay sugeyntii oo sax ah. Sidoo kale haddaynu ku xigsiino ka jarta, iyadana waxaynu taabanaa equal, kabacdi calaa lambarkii ayaan qoraynaa, haddana calaamadda ayaan dhex dhiganaa. Sidoo kale waxaynu taabanaa number, halkaana waxaynagu soo baxay ka jartii oo sax. Sidoo kale waxaynu arki doonaa isku dhufashada. Waxaynu taaban doonaa equal, kabacdi waxaynu qori doonaa labada lambar aynu rabno inaynu isku dhufano, inagoo dhex dhigana calaamadda ku dhufashada. Haddaad keyboardkaaga ka weydid, waxaad ka heleysaa shift plus eight ayaad ka heleysaa, oo eightka ayay kusii dhex jirtaa. Sidoo kale lambar baynu ku daraynaa. Sidaana waxaynu ku helnay multiplicationka. Waxaynu isla arki doonaa divisionka oo ah u qaybintii. Waxaynu leenahay equal ayaynu leenahay sidii oo kale, kabacdi waxaynu qoraynaa lambarkii aynu rabnay inaynu u qaybino, inagoo dhex dhigayna calaamadan ah u qaybinta oo aad ka helaysid shift plus, aad ka helaysid calaamadda ayay kusii dhex jirtaa equationka. Kabacdi sidaas ayaynu ku helnay. Exponentska markaad soo saaraysid, iyadana waxaad qoraysaa lambarka aad rabtid, kabacdi equal lambarka aad rabtid, kabacdi waxaad isla qabanaysaa shift plus eight oo halkaas ayaad calaamadda ka helaysaa. Kabacdina waxaad ku daraysaa lambarkii aad rabtid. Marka halkaa waxaynu ku aragnay, asxaabta qaaliga, shanta operator ayaynu isku aragnay. Waxaynu geli doonaa qeybtii formulooyinka. Qeybtaas 90% waynaga soo sheegnay. Koorsadeena waxay noqon doontaa xisaabaad. Sidaas daraaddeed maanta waxaynu isla aragnay shantaas formula ayaynu isla aragnay. Wassalaamu calaykum.